Gabadheeda, maasha Allah, waxaa baranaysaa, Ilaahay ku barakay gabadheeda. Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Hooyo, waa mahadsantahay, laakiin maxaa ii sheegi rabtay oo wax dhib maa jiro, hooyo?
Gabadheeda, waxaa ku dhiiri maadaama waxbarashada jaamacadda ay kuusii dhammaanayso, waxaa rabna gabadheeda inaan kuu guurino nin fiican oo qoys fiican leh. Marka aqbal ayaa ku dhihi lahaa gabadheeda, arrintaas ayaan kuu sheegi rabi.
Hooyo, hadda ma runtaada? Ani ma rabo guriga waxaas, hooyo. Waxaan rabaa inaan wax barto oo gabar wax iska soo saaraysa aan noqdo.
Maya, maya, gabadheeda, waa inaa aroostaa weliba si dhaqsi ah. Hadalkeena hadal ma saari karti. Waana kuu sheegay, gelina waxaa baranaysaa, gelina qoyskaaga dhaqanaysa, agteeda ma joogayso, waa kuu sheegay haddaba aniga. Salma, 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 war maxaa ka qaldaday? Maad soo dhaqsatay? Waan ku sugaynaa dee, inoo kaaliday. Maxay soo hor suran tahay? Maad turahay kuwa cuniga ooya mujeed ma waa cuniga inaa qabata waraa. Bismillahi rahmaan rahiim, cunugu soo fura waa cunigan qabo.
Haa, jikada ayaa ku maqnaa, waa mashquule. Maxaa kuu qabtaa hadda oo dhib aa jira? Ii sheeg bal, waa igu qaylisay.
Mar walba ana cunuga muuse dhal banaanka maka aadi karo, way dilaaya.
Waaba alxamdulilah haddee riyata Allah. Ani ma rabi tan xal waa inaa keena, waa walaashay inaa aadaa. Tan xal maahan, wallahi bilaah, inaa ayada u tago waa oo weydiiyaa qarshaan. Abaayo, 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 kac, waa ku baryaa abaayo, kac, waxaa kuu sheegi rabaa abaayo.
Abaayo, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa sacdaa kusoo dhalmaata caawinkan? Bismillahi raxmaan, abaayo, maxaa rabtaa? Ii sheeg bal. Innaa wa innaa ilaihi raajicuun.
Abaayo, waa ku baryaa, aniga gurigaan ma rabi abaayo, xal ii keeno aasaa ku xalin lahayn abaayo, adigaa qorshe ii keeni jirta walba. Ilaah dartiis waa ku baryaa abaayo, no ha ku naqsan hurdadan iyo caabi, waa ku baryaa. Ani ma rabi inaa waxbarashadeeda dhammaysta ayaa rabaa, hooyana ma iga yeelaysa abaayo, waa ku baryaa no wax.
Wallahi abaayo, sidaas anaa ku caawinaa, waa inaa qorshe keenaa abaayo, aan isla tashanaa keliya, qofna ha u sheegin, waana isla dhuuminaynaa abaayo, anaa qorshe ku keenayo si ka fiican hadda taasna wayno. Naasacadaan kolka walaasha maxaa ku keen hadalkiin iyo buuqin ayaa isu kicina, waana ag seexataa birsuuxu lusoo doonan rabaa, og tahay aad dhafarka iska daasa, ana ciyo seexataa, waana kuu sheegay, ana birsuuxu kuma kici kari iyadoo dad ii joogta, ciyo seexa ayaa ku dhahay haddaba kuu sheegay. Oh, maasha Allah, xabiibi, aad iyo aad baa usoo dhaqsateen. Midada kale waa soo socdaa gabadha, ha dharasanina, waa inaa iska sugtaa, wax yar kabacdi way imaanaysaa. Maama Nasteexo keliya ha imaado, waan arkaynaa gabadha, laakiin inay soo dahdo ayaa ka baqaynaa. Aniga meel ayaa rabnaa inaa sii marnaa inoo yar. Gabadheedi Salma, gabadheedi, gabadheedi, soo dhaqso bal, waa lagu taagaya. Ha ka welwelin, way imaanaysaa, wax yar keliya oo sug. Abaayo, ani qorshe inoo hagayaa rajeynaa insha Allah. Oh, maasha Allah, walaa aad iyo aad ayay qurux badan tahay. Maama Nasteexo, gabadha tan waa soo mahan, way imaanta hadda, wax walbana waa ogolnahnay. Maya, maya, gabadha tan maa, way soo socota, wax yar keliya suga, way imaanaysaa. Okay, maasha Allah, way imaan doontaa, waa sugeynaa. Gabadha maxaa ka qaldan? Bismillahi raxmaan raxiim.
Soo dhawaada hooyo, waa kana shaaxa, caba kaaliya. Barasho wanaagsan, magacaygana Salma ayaa la dhahaa.
Maya, maya, ana gabadha wiilkay ku madisa, haddana waana sii baxna maama ogow.